Wanaagsan daawadayaal, qodobada caawa warka telefishinka qarankana waxaa ugu waaweyn: Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kulan looga hadlayay horumarinta hay-adaha garsoorka kula qaatay wafdi ka socday hay-adda Qaramada Midoobay. Wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ka furtay tababar lagu baranayay isticmaalka soolarka. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray xarunta maxkamadda ee degmada Boondheere. Wararka dibadda ee warka caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah saraakiil lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen afgembigii dhicisoobay ee dalka Suudaan oo gacanta lagu dhigay. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa 22-ka bisha sagaalaad sanadka 2021-ka. Intaa daawateen waa qodobada ugu waaweyn warka telefishinka qaranka Soomaaliya ee caawa. Fidsan Mukhtaar Cabdicasiis Simacadda ayaana idiin warramaya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay islamarkaana kulan kula qaatay looga hadlayo horumarinta hay-adaha garsoorka dalka mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay, sida warbixinta warkan uu ku eegayo Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaas ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Kulanka ayaa labada dhinac waxay iskula soo qaadeen sidii tayeyn iyo qalabeynba loogu samayn lahaa xarumaha ka shaqeeya hay-adaha cadaaladda iyo weliba garsoorka. Kulanka ayaa inta uu socday waxa ay labada dhinac isla soo qaadeen sidii qalabeyn iyo tayeynba loogu samayn lahaa hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ee loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa wafdiga ka socday Qaramada Midoobay waxa ay si kooban warbixin uga siiyeen qaabka ay u socdaan howlaha la xiriira cadaaladda iyo garsoorka. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Axmed Xasan Yuusuf waxa uu si kooban ula hadlay warbaahinta qaranka.
Maanta ay bishu tahay 22-ka Sebtembar, waxaa kulan wada jira oo ay ka qayb galeen hay-adaha UN-ka oo maaragtay ay hormood u tahay UNDP iyo UNSOM. Waxay maaragtay wasiirka ka wada hadleen oo ay maaragtay kulan ay halka ku yeesheen ay ka wada hadleen xoojinta guud ahaan xidhiidhka maaragtay wada shaqeyneed iyo maaragtay kobcinta iyo maaragtay horumarinta cadaaladda iyo garsoorka. Saan la soconno, UNDP iyo guud ahaan UN waxay qayb ka ahaayeen guulihii horumarka lahaa ee laga gaadhay fidinta adeega garsoorka, oo maaragtay ujeedadeedu ahayd tayeynta iyo dhaadhicinta si ay dadka ama shacabka Soomaaliyeed u helaan adeeg cadaaladeed iyo tayeynta hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Axmed Xasan Yuusuf ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu socdo qorshe lagu dhammaystirayo cadaaladda iyo garsoorka.
Waxaa laga xoogga la saaray sidii maaragtay adeegyada maaragtay cadaaladda ay maaragtay ka socda goobaha kala duwan ee dowlad goboleedyada ay u sii socon lahaayeen, isla markaana loo diyaarin lahaa ama loo dhammaystiri lahaa maaragtay istiraatiijiyadda qaran ee cadaaladda iyo garsoorka oo meel gabagaba ah marayso. Inahaasay u badnaayeen, si fiicanna waa la isku afkartay.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu la kulmayey hay-adaha ka shaqeeya dhinaca horumarinta, isaga oo kala hadlayay sidii qalabayn iyo tayeenba loogu samayn lahaa hay-adahan bulshada uga shaqeeya cadaaladda iyo garsoorka. Cabdirasaaq Maxamed, warbaahinta qaranka.
Tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ka furtay tababar lagu baranayay isticmaalka soolarka. Cabduqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha Jubbaland, aqoon-yahano iyo qeybo ka tirsan bulshada ayaa magaalada Kismaayo uga qaybgalay aqoon iswadaarsi La xiriira isticmaalka iyo adeegsiga soolarka oo iska kaashanayaan Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha Jubbaland iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale ololaha Solar from Somalia ee wacyigelinta soolarka. Waxaa inta uu socday tababarka ka qaybgalayaasha iyo khubarada barnaamijkan qaybta ka ahaa iswadaarsadeen hanaanka ugu wanaagsan ee loo mari karo wacyigelinta isticmaalka iyo adeegsiga soolarka. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa tilmaamay in la xoojiyo wacyigelinta si shacabka loo baro adeegsiga soolarka iyadoo la isticmaalaya warbaahinta.
Maadaama dadka inta badan electricity generator ay isticmaalaan, gaar ahaan Africa, qoraxda la isticmaalayo zaaid waa dhul kulul waay. Marka wadamada Yurub iyo Africa, waxaa rabaa iyo Yurub iyo Aasiya, inta badan qabowga iyo cadceedda aad bay ugu yar tahay. Marka maadaama Africa aan joogno, waxa aan heli karno oo ugu fudud maxay tahay in terms of haddii naqato energygii aan isticmaalino ama financialka isticmaalino? Lacag maba heli karno oo soo Africa way ku adag tahay financial ahaan, laakiin waxa ugu wanaagsan aan heli karno waxaa waaye cadceedan aan ka helayno oo saanka ah martaqaana inta badan.
Solarkan wax kaliya uu u baahan yahay ay tahay qoraxdaas iyo kuleelkaas un wax kusoo saarayo oo uusan kaaga baahnayn inaad shidaal ku shubto ama waxyaabo kaleetoo dheeraad ah uusan kaaga baahnayn. Marka ujeedku wuxuu ahaa in bulshadii qaabkii lagu gaarsiin lahaa ama lagu fahansiin lahaa faa'iidadii uu leeyahay solarka. Taasna waxaan filayaa raggii ugu horreyn way ka hadleen. Sida ugu fudud oo lagu gaarsiin karo bulshadu waxay tahay in loo isticmaalo. Inta badan bulshadu waxay ku xiran tahay social media, Facebook, WhatsApp, waxyaabo noocaas inta badan isticmaalaan.
Khubarada ololaha wacyigelinta qaybta ka ahaa ayaa dhankooda sheegay in ujeedada ololaha Solar from Somalia ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan cadceedda qoraxda oo dalkeena hodanku ku yahay.
Ujeeddada ugu weyn ee barnaamijkanna waxa waaye in dadkeenna Soomaaliyeed la fahansiiyo ama la baro solarka isticmaalkiisa, muhiimadda uu leeyahay iyo qoraxda sida looga faa'iidaysan lahaa. Gaar ahaan annaga waxa aan ka shaqaynayna waxa waaye wacyigelinta, sidii dadkeenna loogu wacyigelin lahaa qoraxdan aan haysano 12-ka saacadood ah sidii aan uga faa'iidaysan lahayn. Runtii aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa rajaynaa aragtidii aad ku biiriseen barnaamijkaana in uu taabagali doono, wax badan uu ka bedeli doono dadkeenna iyo deegaankana uu anfac u yeelan doono.
Agaasimaha guddiga Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Jubbaland Faarax Cismaan oo tababarka soo xiray ayaa xusay in Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha Jubbaland ay dhiirigelinayso ka faa'iidaysiga cadceedda qoraxda iyo isticmaalka soolarka, horseedna ay u tahay dadaalada socda.
Solarka sidaan ognahayba waa ka faa'iido badan yahay, maxay ahayd, biyaha, waa ka faa'iido badan yahay tamarta kale ee la isticmaalo. Maxaa yeelay isaga environmentigana wax uma dhimo, waxaana laga yaabaa in recurrent costiga uu wax ka qabto. Maxaa yeelay maalin walba qofka kaloo generatorka lacag buu bixiyaa, bill joogto ku socdo waay. Laakiin markii qoraxdan la rabo in laga faa'iidaysto cadceedda ee iska taagan Soomaaliya 12-ka saacadood oo laga yaabo markuu waaga baryo inay soo baxdo ilaa gabaldhici joogto, marka qofka solar inuu u sameeyo, loo sameeyo, lagu wacyigelin, la baro, wax badan buu ka faa'iidi doonaa oo ay ka aqoon doontaa. Marka mashruucan aad buu u fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa SIP project inuu wax badan ka qaban doono, maxay ahayd, Soomaaliya.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta xariga ka jaray xarun cusub oo ay yeelanayso degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo Cabdulqaadir Fantastic.
Munaasabadani oo lagu qabtay xarunta degmada Boondheere ayaa ujeedkeedu ahayd daahfurta xarunta maxkamadda degmada Boondheere, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay maxkamadda gobolka Banaadir, maamulka degmada Boondheere, guddoomiyaasha maxkamadaha heer degme iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf iyo gudoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada Boondheere Maxamed Aadan Cismaan ayaa uu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Qodobka kaleenta, aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ka mid noqdo reer Boondheere oo runtii ah, waa mahadsantiin, oo runtii ah dad lagu ammaano cadaaladda iyo sinaanta iyo wanaagga iyo nabadda iyo dowlad jaceylka. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay reer Boondheere.
Salaan Ilaahay baa mahadda iska leh. Maantay farxaddeenna lama soo koobi karo. Dareenkayga wax la sheegi karo ama la soo koobi kara maaha. Degmada Boondheere maalintaan imid oon idhi maxkamad male miyaa degmadan, ma ogeyn aniga marka hore. Ayaa waxaan go'aansaday in aan degmada Boondheere geed dheer iyo geed gaaban u koro inay maxkamad hesho. Waxaadna ogaatiin wixii yacni niyad wanaagsan lagu raadiyo ee la niyeysto, Ilaahay xaggiisna ay daacad ka tahay in la helaayo.
Sidoo kale xildhibaano Ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo martisharaf kala duwan ee goobjoogga ahaa munaasabadda ayaa dhammaantoodba sheegay baahida bulshada ku nool degmada Boondheere ay ugu qabeen adeega garsoorka oo maanta lasoo gaarsiiyey. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan, iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Cusmaan Baari, oo gabagabadii xafladda ka hadlay ayaa maamulka iyo shacabka degmada Boondheere kula dardaarmay in ay si hufan ula shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada Boondheere.
Marka xiga, waxaa jira sanad iyo bilooyin ka hor markii gobolkan Banaadir aan ku soo biirnay garsoorkiisa, aniga guddoomiye Barri, maxkamadaha gobolka waxay ahaayeen 14 maxkamad degmo. Ilaahay mahadiis waxaa ah in Shibis iyo Kaxda hore loo soo gabagabeeyey. Waxaa ilaahay mahadiis ah in Shibis iyo maxkamaddii Kaxda hore loo soo gabagabeeyey, maantana aan ku khatimayno maxkamaddii degmada Boondheere. Hambalyaan leeyahay guddoomiyaha degmada oo in badan ka shaqaysay oo xafiis walba u garaacday. Siday tilmaamtana 8 warqadood inaad dirto waxay sababaysaa ku dhiiranaan iyo inay ka go-an tahay inay dhammaystirto tiir muhiim u ah dowladnimada. Maxaa yeele maamulka hadduusan cadaalad helin ma shaqayn karo. Guddoomiye waxaan leeyahay aadaad u mahadsan tahay. Guddoomiye Baari oo in badan ka shaqeeya asagana waxaan leeyahay maadaa ka gaarto.
Waxaan rabaa inaan dhaho reer Boondheere guud ahaan maanta waxay idiin tahay maalin weyn, maalin taariikhi ah. Waxaa idiin dhammaystirmay mid ka mid ah tiirarkii ugu muhiimsanaa ee reer Boondheere, waa tiirkii cadaaladda. Waxaan leeyahay farxaddaasaa idinla qaybsanaynaa. Waa annaga haddii aan nahay garsoorka gobolka Banaadir farxad weyne noo tahay. Run ahaantii markaan dib ugu noqdo imaatankii maxkamadda racfaanka aan imiday, ahmiyaddeyda koowaad waxay ahayd in la dhammaystiro garsoorka gobolka Banaadir, in la tayeeyo shaqaalaha garsoorka, in bulshada deegaankanu ay hesho adeeg cadaaladeed oo ku filan.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa ay maanta tababar usoo xirtay shaqaale ka tirsan wasaaraddaasi iyo iskaashatooyinka beeraha ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida warbixinta warkan inoogu soo diray Abuukar Maxamed Bacadle.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta tababar muddo 14 cisho ah ka socday caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle u soo xirtay shaqaalaha wasaaradda iyo iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Tababarkani ayaa muddadii uu socday waxa ay kaga faa'iidaysteen beeraleyda iyo shaqaalaha wasaaradda sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka dhanka beeraha. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca mashaariicda Ibraahim Beesh iyo sidoo kale kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cumar Xasan
Boorka haddii aad qaraabadaada ii sheeg aan idhaahdo meesha aad ka qaraabanaysa diidyadii luqadda inaad ku qorato, labadaba ku soo qor, macquul waa. Horaan ugu ballanay tababarkan tababarkii ka horey, hadda kadib ma ogolaan doono in luqadda Ingiriis keliya meesha lagu soo qoro. Taas waa iyaga codsi haddana hadda kore aan codsanay. Codsigan haddii la tixgelin waayaan, hadda waxaan leenahay waxaan idin amraynaa inaad luqadda meesha aad ka bedeshaan Soomaaliya aad kusoo qortiin.
Wasaaradda ay ka faa'iidaysan doonto beeraleyda horumarintooda. Sidoo kale waxaan rajaynayaa cilmiga ay meeshan ka barteen maalmahan inay fuliyaan, u gudbiyaan beeraleyda sida ugu dhaqsiyada badan insha Allah, aysan noqonin wixii meeshaan lagu barto.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim, wuxuuna ku booriyey shaqaalaha iyo iskaashatooyinka in ay sii labalaabaan howlaha ay bulshada u hayaan.
Aadaad u mahadsan tahay howlihii badnaa aan soo wada qabanay iyo kartidii aad u lahayd in aad ummadda u shaqayso. Haddana waxaan ku leenahay kaalintaasi mid lamida inaad buuxiso ayaan rajaynaynaa. Shaqaalaha wasaaradda beeraha qaybta fidinta beeraha waxaan kula dardaarmayaa, waxaa loo baahan yahay in wixii la bartay dadka la gaarsiiyo, mas-uuliyadda aad haysaanna ay noqoto mid ilaah loogu cabsado, isla xisaabtan iyo daahfurnaan noqoto ayaa loo baahan yahay. Aadaad u mahadsantihiin. Seminaarkan halkaas ayuu noogu xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay Profesor Cusmaan Dufle oo laga soo doortay dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana qeyb ka noqday xubnaha cusub ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa eegaya Maxamed Nuur Macalin.
Senator Brofesor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa garoonka Aadan Cabdulle si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka kala socotay gobolka Banaadir, siyaasiyiin, dhakhaatiir, maamulka, ardayda jaamacadda Banaadir iyo odayaasha dhaqanka. Iyadoo senatarka loo gelbiyey hoygiisa ayaa sidoo kale xaflad soo dhoweyn ah senatarka waxaa loogu sameeyey cusbitaalka takhasusiga Dufle ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Doctor Maxamed Maxamuud Bidey oo ah guddoomiyaha jaamacadda Banaadir iyo dhakhaatiir kale oo xafladaasi hadallo ka jeedisay ayaa ugu hambaliyeeyey Senator Dufle, iyagoo sheegay in senatarku uu muhiim u yahay bahda waxbarashada, caafimaadka, bulshada intaba.
Waxaan leenahay Professor hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Xilka lagu igmaday waxaan rajaynaynaa xilkaasi in Alla kugu guuleeyo, Alla mataqaana kuu fududeeyo. Wanaagga ummadda aad qabatay iyo samafalka u samaysay waa arrintii aad wax loogu farxa weeye.
Agaasimaha waaxda teknolojiyadda gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Yabarow, oo ku hadlayey magaca gobolka Banaadir ayaa sheegay in Doctor Dufle uu yahay shaqsi waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed guud ahaan.
Professor Dufle, annaga haddii aan nahay maamulka gobolka iyo maamulka dowladda hoose, waan kuu hambalyeynaynaa, si aad iyo aad ayaan kuu hambalyeynaynaa, anagoo wakiilka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, Master Doctor Cumar.
Senator Brofesor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo gabagabada hadallo isugu jiray mahadnaq u jeediyey mas-uuliyiintii bulshadii soo dhoweysay, ardayda jaamacadda Banaadir iyo xildhibaanada Hirshabelle ayaa ballanqaaday inuu fulin doono dhammaan ballamihii uu qaaday xilligii uu tartanka ku jiray.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaase yacni muhiim ah, si aan ballanqaadka ku sameeyey markaan hadlaayey khudbadaydii iyo tii doorashada kadibba, ballanqaadkii aan ballan qaadnay oo iyo waxyaabihii aan ka dhawaajinay in laga rumeeyo. Taasaa muhiim ah oo ah horumarinta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo runtii dhibaatooyin badan ay haystaan, oo xaggii ah masiibooyinkii soo noqnoqday, oo ah xaggii amniga, oo ah xaggii maaragtay dhibaatooyin badan oo ka haysta. Taas iyadoo weliba aan ognahay Hirshabeelle inay tahay meelaha maanta ugu qanisan, hadday noqon lahayd webigii, hadday noqon lahayd baddii, hadday noqon lahayd xoolihii, hadday noqon lahayd beerihii, hadday noqon lahayd population density oo ah meelaha ugu dadka badan leh Soomaaliya. Intaasoo barwaaqo ayadoo haysata ayaa haddana weli yacni arrimahaan soo sheegnay, dhibaatooyinka soo sheegnay awgood ayaysan weli ku tallaabsan. Waxaanse rajaynaynaa inaan dadaal badan haddaan anagoo matalayna wakiil lagu ah dowladda dhexe ama aqalka sare dowladda dhexe inaan yacni dhinac kasta u qaylino.
Maamulka jaamacadda Banaadir iyo xarunta cusbitaalka takhasusiga ee Dufle ayaa guddoonsiiyey Senator Dufle bilad sharaf ay ugu hambalyeynayaan waxqabadkiisa. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Lagu soo dhaweynayay 2500 oo arday oo ku biirtay jaamacadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagu qabtay isla magaalada tani Muqdisho. Libaa Cabdi Cadow ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Munaasabadan ballaaran oo lagu soo dhoweeyey arday cusub oo gaaraysa 2500 oo arday oo ku biirtay Jaamacadda Soomaaliya sanad waxbarasheedka 2021-2022 ayaa maanta xaflad soo dhoweyn ah waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ardada cusub, waalidiin, macalimiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo goobjoog u ahaa xafladda lagu soo dhoweynayo kumanaankan arday. Diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Mursal, ayaa xafladda ka sheegay tirada ardada cusub ee maanta ku biirtay Jaamacadda Soomaaliya iyo xarumaha ay wax ku baran doonaan.
Arday ka badan 2500 oo arday iyo 2500 oo arday. Sidoo kale Jaamacadda Soomaaliya waxay ka kooban tahay ama waxay soo doorteen toddoba kuliyadood kala duwan. Jaamacaddu waxay leedahay lix xarumood oo ku yaala Muqdisho iyo gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan Ceelasha Biyaha.
Brofesor Cali Caraaye Cadow Maalin oo ka mid ah aasaasayaasha Jaamacadda Soomaaliya Ayaa kula dardaarmay ardada cusub inay ka mira dhaliyaan hadafkooda ah inay waxbartaan.
Waada soo dhawaada, waa laydin yidhi, tii un baan ku celinayaa. Waxbarashadu maanta idin bilaabatay, ilaa laga dhintana waa iska soconaysaa. Aniga hadda waxbarashaan ku jiraa weli, anaa idinla hadlaya, ilaa aad ka dhimatid waxbarasho kula soconaysaa. Marka waxaa suuragala inaad tiraahdo, "War waxaan aan dhammaadka lahayn maxay tahay?" Sidaasay ku fiican tahay, sababto waxaa maalin kastaba wax cusub aad baranaysaa adduunyada. Haddii kale waad ka dhacaysaa. Haddii aad waxbarasho joojisid, nolosha dhan baad ka dhacaysaa. Marka waxaan idinku soo dhaweynayaa, khudbaan kuma talagelin. Waxaan ammaanayaa madaxda iyo maamulka jaamacadda, anigoo wakiilka ah qolyihii bilaabay jaamacaddan 2005-tii meelahaasay ahayd. Qaarna waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin. Waa sunnada noloshay ka mid tahay, waa la imanaya, waa la baxaya.
Qaar ka mid a ardada cusub ee maanta xafladda loo qabtay oo la hadlay TV-ga qaranka ayaa la wadaaga bulshada Soomaaliyeed dareenkooda ku aadan waxbarashada ay bilaabeen iyo waxa ay ku doorteen Jaamacadda Soomaaliya.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kusoo biiro Jaamacadda Soomaaliyeed ee UNISA, aan kamid noqdo family UNISA. Jaamacadda Soomaaliya waa jaamacad weyn, kamid ah jaamacadaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Waxaana ku doortay jaamacaddu inay tahay jaamacad tayo leh, ayna kamid tahay jaamacadaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Weligeyna intii aan yaraa ama aan dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa dugsi sare, waxaan ku aaminayay inaan maalin uu noqdo family jaamacadda UNISA Soomaaliya. Maantana waan ku faraxsanahay jaamacaddana waxaan.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Anigoo magacaygu yahay Xafsaa, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo biiro Jaamacadda Soomaaliya UNISO.
Magacaygu waa Sakariya Bedel Suldaan. Waxaan ka mid ahay ardayda soo dooratay jaamacadda University of Somalia UNISO. Waxaana kusoo doortay tayadeeda iyo wanaageeda, maadaama ay tahay jaamacadaha ugu waaweyn jaamacadda magaalada Muqdisho. Waxaana ku hamin jiray intii aan yaraa iyo intaan dugsihiisa dhigan jiray in aan ka mid noqdo ardayda dhigato UNISO, University of Somalia. Maantana.
Milow gareen waa idin salaamay. Jaamacadda UNISO waa jaamacad fiican, waana ku faraxsanahay inaan ardayda dhigta aa kamid noqdo. Weligeygana waa ku hami jiray mar un jaamacadda UNISO inaan kamid noqdo. Maantana waa dhex taagana, waa kamid noqdo jaamacadda. Waxaan kusoo bartay xitaa jaamacadaha ugu fiican jaamacadaha ayay kamid.
Gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Dr Ismaaciil Cali Siyaad oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda ayaa u sharaxay dadkii ka qayb galay xafladda Jaamacadda Soomaaliya waxay uga bedelan tahay jaamacadaha kale ee ku yaala dalka.
Taariikhda jaamacadda. Jaamacadda waxaa la furay 5-tii bisha Oktoobar 2005-tii. Bisha soo socotay Oktoobar 5-teeda waxaa noo dhammaanaysa 16 sano. 16-kaas sano jaamacadda waxaa ka qalin jabiyey guud ahaan ilaa hadda groupka u dambeeyey 14,000 iyo ziyaada ka qalin jabisay. Marka waxaad kusoo biirteen qoys weyn oo laandheera ah. Inaad fahamtiin rabaa marka hore. 14 sano, 14,000 oo arday jaamacadday ka qalin jabisay oo kama fura magaalada. Waxaan idiin sheegaa oo kale maanta statisticada reportkaan helay ilaa 3 saac iyo bar ardada jaamacadda kusoo biirtay idinka idinla mid ah 2,500 iyo ziyaada ah, 2,512 arday ahay. Jaamacad kale oo intaas qabata Soomaaliya kuma jirto.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta.
Habeenee telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Iminkana wararka dibadda. Saraakiil lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay dalka Suudaan ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana dowladda waddankaasi ay sheegeen in kaliya uu maqan yahay oo gacanta lagu dhigay sarkaalkii hogaaminayay afgembiga. Afhayeenka golaha kumeel gaarka ah haya talada dalka Suudaan, Maxamed Alfaki Sulaymaan, ayaa xaqiijiyey in 10 sarkaal oo ku lug lahaa afgembigii la fashilay gacanta lagu hayo, marka laga reebo sarkaalkii hogaaminayay iskudayga afgembiga. Cutubyo ka tirsan gawaarida gaashaaman ee taangiyada ayaana ku lug lahaa afgembiga fashilmay. Wararka ayaa sheegaya in saraakiil taabaxsan madaxweynihii hore ee dalkaasi, Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir, ay ka dambeeyeen iskudayga lagu doonayay in lagula wareego xarunta warbaahinta qaranka ee dalka Suudaan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Suudaan oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa sheegay in saraakiisha ku fashilmeen inay qabsadaan xarunta warbaahinta qaranka oo ku taalay magaalada Umudurmaan ee mantaanta la ah caasimada dalkaasi ee Khartuum.
Ciidanka oo watay gawaarida gaashaaman ayaa xilli dambe waxay xireen buundada webiga Cad ee isku xira Khartuum iyo Trobis, halkaasi oo ku yaalaan xarunta ciidanka ee gaashaaman. Wadanka Suudaan waxaa horey uga dhacay tobaneeyo afgembi oo military oo kii ugu dambeeyey xilka looga tuuray madaxweyne hore ee dalkaasi, Jenaraal Cumar Xasan al Bashiir, bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii. Intaas ay kusoo gabagabayna warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Anigoo Tima Cadda ayaa caawa idiin warramayay. Sidaas iyo nabadgelyo.